Waxaynu halkan u fadhinaa caawa xafladda qalinbidelashada ardayda caafimaadka iyo harqaanka, oo ah dafcadii koowaad oo harqaanka ka soo baxa oo tiradoodu dhan tahay 30 arday iyo dafcadii 19aad. Tirada caafimaadka soo dhigatay waa 785. Arday ugu dambeeya roll marka uu haysto waa ardayga 85aad weeyaan. Macadkan Lafoole waxaa la asaasay 2006dii. Baahiyo markaa taagnaa oo ahaa luuqadda oo zero laga ahaa ama under zero laga ahaaba baanu ku asaasnay 2006dii. Way soo socotay, waxaan ku darnay caafimaadka, kombiyuutarka, waxaanu ku darnay scientific-ga iyo ardayda la kobcinayo oo secondaryada ah. Waxaanu ku darnay sanadka qaybta xirfadaha oo ah bal waxaa la yidhi gacmo biyaha lagaga dhirgaayay inaanu helno arday ka soo baxda dawaarka oo diracooda iyo ciyaalkooda shaarkooda iyo go'ooda iyo ay tolan karaan. Waanu ku guulaysanay, waa insha Allahu tacaala waa nala arki doontaan. Carabtu waxay tidhaahdaa laysa alkhabar kalmucaayana. Dadka halka aanu soo bandhigayno muddadii koobnayd oo aanu gelinay, waxaan rajaynaynaa inay bannaanka iskeenaan caawa, hadday tahay harqaanka iyo hadday tahay waxbarashadaba. Waxaan bilownay inaanu dadka waaweyn luqadda xisaabta iyo Soomaaliga u dhigno. Waa iclaaminay, waxaan ku nidhi waa lacag la'aan 3 bilood. Islaam baa ii timi, waxay tiri, waxaan ku yidhi lambarkaaga, magacaaga sheeg, hebel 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 baa lambarkaaga sheeg, hoola soo bax bay tiri. Maxaa u saari weyday? Maba garanayo bay tiri. Isaga ma taqaanaa tiradiisa? May, ma garanayo bay tiri. Muddo kadib bil markay dhammaatay oo alifbeetadii wixii baratay oo tiradii baratay baan ku yidhi lambarkaaga muxuu intee buu ahaa? Ay tiri waa intaa qor baan ku way qortay. Waxay fadhiistaa gabadha haddeer dee magaceeda iga baxsatee, waxay ahayd dumar ka ganacsada suuqa ka ganacsada. Way u macaansatay sanadkii isagoo dhammaadayba iyadoo si dhiganaysa arkay. Hadda kolley magaalada jirta hooyo hooyo ka mida weeyaan. Waxaan leeyahay marka dad badan oo aaminsan inaan wax la baran karin, hadday tahay xirfad iyo hadday tahay farta Soomaaliga, maadaama dadka inta badan ay dadku intooda badan abaarihii iyo duruufo badan oo ka reebay waxbarashada iyo tiro da' weyn iyo ay jirtay, dad badan ay jiraan. Waxaan u sheegayaa inay fursadaha wixii gacanta laga qabanayo iyo wixii maskaxda laga qabanayo ay fudud yihiin. Sidaa darteed waxaan tirabeel ahaa, iyagu tirabeel ahaa, laakiin hadda xoogaa gabaabsi galay luqadda Ingiliishka. Waxaan oran karnaa wacyi guud oo sidaan macallimiinta markaan hoos u wareysanay oo waalidku wuxuu aaminsan yahay inuu iska nasto 3 bilood xagaaga. Gobolkeennana way la hadhay, labadaasi waa la hartay oo darajadii baynu ka weynay top 10-ka ahayd baynu ka weynay. Laakiin dee qofka haddii la cariyo wuxuu sameeyaa dadaal badan buu sameeyaa, wacyigelin badan baanu qabanay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka iskuullada inay ka dhex muuqdaan imtixaanka shahaadiga ee waxaan rajaynaynaa inay dhibco sare ka keenaan. Intaas kadib anigoo soo koobaya, horta halka waxaan ugu mahad celinayaa waalidiintii ama maamooyinkii isu xil saaray inay xirfadda ka faa'iidaystaan iyo ardaydii iyaguna caafimaadka 3dii bilood oo koobnayd oo aan idhi hadday tahay duritaan iyo hadday tahay practical theory-ba xifdiyey waxay ay 3dii bilood dhiganayeen oo u dhigantay 6 bilood, lix buug weeyaan. Intensive course bay ahaydoo time dhow iyo waqti dheer bay ahayd. Waqtigu waa koobnaa, xiisaduna way badnaayeen. Labada gelinba maadaama fasax lagu jiray way soo noqonayeen, practicalku waa badnaa. Xilliyada kale waxaan samaynaa inaanu 6dii bilood dhammaystirno maca practicalkooda qaataan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, maadaama macadku uu macad maadi ahaa, annaguna macadkuna aniguna aan reer Shiikh ahaa, sanadka waxaan kusoo kordhinay Qur-aanka xifdigiisa. Barnaamijkaas 30 arday baa isdiiwaan geliyey oo yidhi Qur-aankaanu baranaynaa. Maadaama howlida hostigan aad baa loo yareeyey, wax badan lama oranin. Waxaan rajaynaynaa intaanu qabanaynana waa 75 arday oo aan u talagalnay inaana arday kale qaban ilaa kuwa aan meel ku ogaano, hadduu xifdin ahaa iyo hadduu higaad ahaa iyo haddii uu ahaan lahaaba farbarashada ahaan lahaa Carabigaba. Waxaa la yidhi almaru caduwun limaa juhila, qofku wuxuusan aqoon cadowgiisa weeye. Dad baa waxay aaminsan, anigu waxaan la yaabanahay sida diyaaradda loo kaxeeyo, ninna wuxuu la yaaban yahay sida gaariga loo kaxeeyo.
Nin baa wuxuu loo yaaban yahay sida far Soomaalida loo qoro oo aan aaminsanayn inuu qori karo, laakiin cadowga qofka cadowgiisu waa waxa weeyaan waa wuxuu soo aaminsan yahay weeyaan, laakiin sidaa maaha. Qofku waxa uu baran karaa. Ninka adduunka ugu damiinsanaa Ibnu Xajar baa la oran jiray. Go'aankii uu qaatay, wuxuu arkay dhagax meel jaray buu arkay, markaasuu wuxuu is yidhi, ma qalbiga ma dhagaxaisu ka liitaa? Waa bilaabay, kutub buu qoray. Kutubtiisa hadda caalamka dhan baa laga akhristaa. Ibnu Xajar baa la dhahaa. Waxaan leeyahay marka, maadaama saas ay tahay, aan u soo jeesanno waxbarashada, aan ku dadaalno sidaynu jahla uga bixi lahayn. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sii laba jibaarno waxbarashadii oo aanaan ka caajisin, maadaama duruufuhu ay adag yihiin, waanu sii laba jibaaraynaa insha Allahu tacala.